Caawiya caalamka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guurayso maanta soo gaartay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo qof dowladda Soomaaliya xil ka haya ay ugu dambeysay 1991-dii. Kadib ma tegin gobolada waqooyi dowladda Soomaaliya oo diyaarada ku raran. Taasoo waxay ku timiday dhiiggii loo daadiyey jamhadda argagixisada SNM markii ciidda lagu aasay. Laascaano maanta waxaa soo gaaray baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, aqalka hoose, wasiiro, agaasimayaal, saraakiil ciidan, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha marka laga reebo inta noocoo dowladdu u qaybsantaa. Maanta Sool ay soo gaareen, Sool ay soo gaareen argagixisadii SNM kadib markii shaaribada la saarto haraadigoodii ugu dambeeyey bishii Agost 25-keedii 2023 ciidda lagu aasay oo laga dhigay dad shacab ah. Kala go'i Soomaalida, argagixisadii la hubay jiray waa go'aynaadii aa laga siiyey. War soo dhawaa, waa habeenlihii share-ta, like-ta, comments-ka ha baqayl baqayl ma liibaano. Maanta waa maalintii Soomaaliya midowday oo dowladdii oo Xamar diyaarada ka raacday gobollada waqooyi ka soo degtay. Waxaad ogaan jirteen ayadoo kuwa TikToka duuba iyo gabdhaha yaryar oo soo caanbaxa iyo wiilasha iyo markay tagaan waqooyiga Soomaaliya xabsiga inta la siiyo loo keeno koob liina iyo sideed xaboo liin dhanaan iyo hal galaasi ku cabaan oo la dhihi jiray miswoola xiran hebelka madaxweyne TikToka xiran waa ilmaha sakiirada. Hadda maanta waxay maraysaa dowladdii dhammeed inay waqooyiga timaado, taas oo ku timiday dhiig badan oo loo daadiyey inay Soomaaliya mid noqoto oo waqooyiga iyo koonfurta layskaga goosho diyaaradaha iyo baabuurta dhulka marto, taasoo soo aftirta iyaduna argagixisadii koonfurta Soomaaliya joogta. Labada argagixiso waa isku xirnaayeen, midna waxay ahayd SNMta waqooyi, midna waxay ahaaday khawaariijta koonfureed. Taas ciiddaa lagu aasay. Caawiya caalamka marka qodobkaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waa reer Hiiraan. Iga gaarsii garbaashka reer Hiiraan oo ah ma liibaanayaasha lagu liibaano AMISOMta aan qaadan AMISOM mushaarkeeda iyo waxa waaye dagaalay galeen, cirkii, ciiddii, adduunkii, caalamkii soo jeediyeen. Waa la iska inkari TV-ga qaranka tabaa la dhihi jiray reer Hiiraan dhihin naga dhafa dhishiigin. Maanta waxaan arkaa macal taliyihii ciidanka Muqokori jooga oo la leeyahay waxa reer Hiiraanin waa la soo waay, gobgobo dhashay waaye, kaaliya galcadii mise gawaay xoreeya, madaxweynihii aan daba soconnaa kaalayo waryaa. Saas marka wuxuu ogtihiin ma dhihi waysan kanaan rabnaa inta dhig, taliyaha aad haysid inta dhig, ninka waddanka u dhintaa qaadanaha dhig, ninka gurigiisa loo xiraynaha uma qalmo inuu taliya noqdo, ka xoraynaha taliyaha u qalmo, iska siib garaadaha iyo tuutaha wadato, haddaan ku xoraynaynaa, haddaan garoobada kasoo reebaynaa, jaqda wax lagu baro ma dhihi karaan. Waa iska sacbinaa sida naag aroosaasi hoos fiifiirna, hoos xaad u fiirisin. Shalay markii layslahay waa laga maarmaa, magaciina waa lama sheegi jirin. Hadda markii la yidhi lagama maarmane, tuugsi iyo nigarka laydin qabsadaa laydinku yimid. Saas marka wuxuu ogtaadu ma dhihi waysa marka kan iyo kan iyo kanaan rabaa, mase afayeen heraabo fashilmaya waxa waay mataqaanay qodbasiradii iyo weli iyo hoos hoos iyo qodobkaasna kusoo noqon doonaa. Qodobka labaad waa haddan barnaamijka gudagelaynaa, sii share garay, gacanta kuma xanuunayse. Sidaa ogtihiin maantay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda Khaatumo State waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, taasoo 30 sano kadib markii ugu horeysay la arko dowladda Soomaaliya oo iskaga kala gooshayso 18-ka gobol oo Soomaaliya. Ma dhicin 91-kii kadib in Soomaaliya 18-keeda gobol ay iskaga kala gudbaan madaxa Soomaaliya kuwa sheeganaya. Ee Soomaaliya waxay ahaaday koonfurta iyo bariga oo dowladda iyo waqooyiga oo argagixise ah. Argagixisadii marka waa la kala baxay, tii saxda ayadoo madaxdoodii la raacday oo Muuse hogaaminay iyo shacabkii shaatiga argagixisada lagu xukumi jiray oo soo haray oo hadda dowladdii soo dhaweynayo, calankii buluugga babanaayo. Ha sheegin xildhibaan, ha dhihin wasiir, ha dhihin agaasimo, ha dhihin taliyo ciidan, ha dhihin. Meel aragteen horta markaan saas u arkay waxaa waayin maantay 1960-kii Juulaay waayin maantay, sababtoo ah waa maalintii calanka inta Muqdisho laga qaaday la saaray gobollada waqooyi. Haddana maanta mar labaad 60-kii aa labada gobol la isku daray, 91-kiina waa kala go-een, 2023 yaa dib loo miday. Ninkii TikTok ka hadlaan xiraynaa, gabadhii kuul buluuga wadataan xiraynaa. Saacaddu haddii meel ka buluug ka tahay waa lagu soo xiraa. Maxay dhashay? Ishooda shantahayna waxba ka bedeli karin. Calankii asoo wata baarlamaankii dhammaay diyaarada inta lagu raro waqooyiga Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, saasna meesha looga saaray SNM-ta 30-ka sano Soomaaliya aqabada ku ahayd. Rosool sanaaga waxaan idin leeyahay, Muusow ciidanka fasax, baranka kale iyo dumaray ahayd, rag ma harin. Wuxuu soo aruuriyaa layidhi kaariyaashii, qayilayaashii, xamaaliyaashii, sawirrow ka qaadqaada. Macnaha 30 sano aan jiree hal maalin yaanu ku baabi'in, weli inaan sii jiraan hadlay ka tahay. Muuse wax u haray ma jirto, wax u haray oo in asiga inta lasoo qabto Faysal Cabdi Bootaan qol lagula xiro waxaana hayno ma harin bes. Iyo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe asiga kaas xataa waa ciyaalka xaafadda, waa iska shaactiroole, ilma adeeryaal iska daya kaas.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi waa ina Faysal Cabdi Bootaan loo keeno. Welibana markay nabadu dhacdo waaba la iska daynaa. Waxaas waa dad Soomaaliyeed oo khaldamay, argagixisnimadu madax martay, la qalday, waaba la iska cafina. Waxay dileen xataa waa loo cafina. Waxaa la leeyahay toobad keena bas. Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daara Wesbo toobad keeneen, malaayiinayna qarax ku dileen, adunkuna toobad keena. Waa markii laakiin argagixiso damba meel kasoo noolaanaysaa hawjarin wixii ka dambeeyo ah, wixii maxaabiisana laleeyahay TV-ga shir jaraad ka qabtee, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiste, raalli geliya dadka aad dhibka u geysateen. Toobada Ilaahay mar walba waa furan tahay. Gaalaaba inta toobad keeno masaajidka la keena, tawxiidka loo qabanaya, waa qaldanteen, iska toobad keena leh. Qodobkaas meeshaasaan uga baxaa. Qodobka labaad waa reer Hiiraan. Reer Hiiraan oo dadan adinka ahayn waa la soo waayay. Sida waqooyi marka la jooga Dhulbahante dad ka yahay, aad koonfurta adinkuna dad ka tihiin. 15 sano dadkii la gumaysana aad ka dulqaadeen. Gaaladii waxay ku qarash beeshaa dadka tusteen inay been tahay oo lala shaqaysto nimankan. Waa beenaa tireen maalin cadi, nimanka waa kuwan baktigooda, annagaa welisaqa dheelaynaa tireen. Waxaa la yidhi naga dhaafa, ha nagu sheeg sheegina. Ciidanka libaaxa badda madoobaa la keeno Afrikaanta safka hore. Dagaalka wejiga labaad qabiil shaqo kuma laha layidhi. Ciidankii Soomaaliya inta soo hartay hubkoodii la laayay, waa soco waysay. Gaaladii xataa yaabtay, shidaalkii rasaastii jartay. Qabiilada dagaalka soo geliya reer Xasan. Xasan qabiiladii uu la heshiiyey. Markuu la heshiiyey, qolo walba hogaanuu kala soo baxay. Si jadwalkii hore dhan horta waa la bedelay. Jadwalkii wejiga koobaadaa loo laabtay. Wejiga labaad markuu fashilmay, Xasan nashqadii waa bedelay. Waa nin professora ninku, new change uu la yimiday. Beesha caalamkuna qalankii kula jiiday. Wax alla waxay rabto Soomaaliya in laga taageero argagixisada iyo dadka taageersan oo dhinaca iyo dowladda Soomaalida xaqudarirka oo dhinacaha la yiri. Waxaa jira marka dad ay u cuntami laadahay. Wixii hore waa laga tegey. Gabar wax la barya, garoob habeenkii wax la barya, argagixiso iyo Shabaab la soo deeyo, isbaarooyinkan Xamar ilaa Xarar Dheere yaallo, Shabaab weligood weeraran oo lala wada shaqaysto, lacagaha la qaybsado, baabuurta madaxa laga tirsado. Nashqadii waa laga guuray. Ha laga guuray ragaan weli fahmin oo weli docfaruur wado oo weli qodbasiro wado oo weli suuq madow wado. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraano, haddaad og tahay in adiga libaaxan aynu jirin, waa inaad libaaxnimada wax ku cunto. Haddaad og tahay dawaca inaad tahayna, waa inaad dawacanimada wax ku qaadata. Waa laydinka maarmi waa. Nina wuxuu maanta Muqokori idinku yimid taliyaha ciidanka sheeganayo in asiga meeshuu ku dhashay loo xureeyo, asoo taliyihii ciidanka oo adinka idin xukumo. Marka waa xureeyaa u qalmo garaadaha mase ka la xureeyo? Taas waa kala fahmi laadiin. Adeerkii Sanbaloolshana waxaan leeyahay, adeerow, xisbigaadii Damal Jadiid waa ku dhex fashilantay. Hadda waxaad ku biirayaa la yidhi nin Shariif la yidhaahdo oo Xasan Sheekh caqabad ku ahoo liiska argagixisada mar dhow lagu diri doono la yidhi. Dowladna waa rabyaa, argagixisana waa rabyaa Shariif la yidhi, oon weligiis waa khawaariij dheh. Kaas xisbigiisa horta Sanbaloolshe u socdaa, docka faruur kaloo wadaahoo Xasan Sheekh culays lagu saaraayo, mucaarad docda Shariif ah, si Sanbaloolshe loo afkarto. Xaqiiqdan idiin sheega, Sanbaloolshe markuu asoo Damal Jadiida Xawaadlo qodbasare wax uga keeni waa, Xasan waakii u gacan dhaaf. Sanbaloolshe gacan dhaafkee u cuntami waa. Waxuu rabaa marka Shariif iyo isku rarankiisa iyo Cali Guudlaawe iyo tiimkan argagixisada la shaqaysto, isbaarada lacagteeda la qaybsado, inuu intuu soo galo oo Xasan culays doc ka saaro. Laakiin wuxuu moog yahaba asoo dowladdii ku jiro in adduunka iyo Soomaaliba laysku raaca argagixisadii inta taageersan oo dhinaca iyo xaqudararka iyo dowladda oo dhinaca. Mar dhow waxaa arki doontiin dad madax hore soo noqday iyo dad dowladda xil ka soo qabtay iyo qabiila dhanoo liiska argagixisada waraaq jaallaha United ka soo baxayso. Soo adduunka hadda wuxuu usoo jeestay nabadda Soomaaliya. Qaribaadii iyo ilaa dhacdii lugaa goday waa laga tegey. Haddii marka reer Hiiraan dhul kale laydinku xoraysanayo, war waa ina musaarka Amisom iyo hubka Amisom iyo aad qaadataan. Haddii kale gurigiina waa idin xur. Adeerkii Sanbaloolshe wuxuu yidhi, maciilan isla mirjiyaa mase waxa waaye in laandheere waa iga dhigaysin? Adeer waaba lagaa dhige. Haddii sida Yaasiin Feri iyo dhulkaada la haysa lahaa, laangaabaa noqon lahayd hadda. Laakiin wiilashaan aa leedahay laandheere ma iga dhigaysin, mar horey kaa dhigeen. Beledweyne ilaa Moqokori aad baabuur ku tegi, meel laga haystaa ma jirto. Xildhibaanka keliya oo laandheere sheega karo oo dhulkiisa wiilashiisa u xureeyeen oo meeshuu raba geed hoostiisa seexa karo oo meeshuu raba lugay karo oon qarax iyo isbaare iyo Shabaab laga aqoonaba adigaaba laandheerenimada. Marka waxaan kaaga dhignaa dhul kale oo ninkii iska lahay, madaxweynihii iyo taliyihii ciidankii wixii oo dhan uu yahay maan kaaga dhignaa. Haddii taa ka Hiiraana Shabaab joogo, Sambalool Show annagaa ku ceelina, waa in nala xirxiraa. Wax xildhibaan loo noqdana ma astaahilo. Laakiin ka waranay haddaan qadka intan mar hore xirnay, ninka keliya oo maanta laandheere sheega kara lagaa dhigay, aad weli rabto inaad dad kale haddane aad nagu laaysa gurigood, aqli maaha. Adeerka Sanbaloolshe hadda waxaan maqlay xalay inuu soo dejiyey nashqad ah xilligii dagaalka Shabaab Hiiraan islaamihii laga dhintay inuu soo aruuriyo, uu yidhaahdo oo ooya, waxaad tirahdeen ha naloo aaro nimankayna, ha loo aaro. Taasna midaan ka leh, meeqa Shabaab ah adduunkii Soomaalidu fiirsadeen oo Xawaadle ku kor welisaqeen, manaaga ninkeeda loo aarinaa jirto.
Sanka markuu wax kale waay hadda islaamihii laga dhintuu soo aruuriyo haa uu leeyahay Galcadii mise Gawaay hadday Xawaadle nimankaan ugu aarin tol namaba qabinba, ragba nama guursanoo nagama dhima inay yidhaahiin uu rabaa uu ka shaqeeyo haya. Waana arkaysin maalmaha dhow asoo dumar TV-ga keenay ka oohisiin oo dhaha ninkii ha loo aara, ha loo aara, naag dhahayso oo ninkeeda waaba loo aaree. Meeqa kun aan ku wala shaqaynay oo meeqa shabaabaan dilnay? Ma aaritaan kalaa dhima? Markii hal la dilo aan 10 dilayno, 10 markii la dilo 100 aan dilayno, shan markay naga dhimato 25 aan dilayno. Marka annagoo Galcadii mise Gawaay ma degne, waxaan ku aadnaha naloo sheego. Adeerka Sanbaloolshe waa fashilay, marna naaga diyuusa, marna qabiila daanyeer, marna intay ka dhacday. War nin keliya oo laandheere sheegan karaa adigaa Sanbaloolshe, laakiin Ilaahay kuma tusin. Haddii Hiiraan meel ka mid oo la haysa lahaa, laandheere ma sheegateen. Laakiin hadda laangaab waxa ah dadka dhulkooda la haysto, ciidanka dowladdu markay tagaan dadkii khawaariijta raaceen, kuwaas maa la yaabtid? Adiga intee lagaa haystaa? Meel kastoo Hiiraan aad baabuur ku tagtay, meel Shabaab jooga maaragtay, laandheere saasaad ku tahaba. Laandheernimadu waa mid loo dhasho, ma ahan mid TV-ga iyo kaameradii ugu sawir eh, ma aha. Ilaahay markaa dhalinaysa kaa dhigaba, anaa ku dhahayaba. Laakiin Galcadii mise Gawaaya hadda naaga laga dhintay looga oohina, naagta ooyi doonto adaa khayaar leh, wallaahi ku shubaa tahay. Ama hataan sii sheegaya maalintaad ooysane horaan idinku sheegaan lahay ina lacag lasuu siiya naagtaas ooynayso.